War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda Sun Petroleum ayaa waxaa lagaga jawaabay eedeymo uga yimi mid ka mid a siyaasiyiinta Somaliland. War-saxaafadeedkaasi oo nuqul ka midii uu soo gaadhay telefishinka Horn Cable ayaa waxa u dhignaa sida tan: Shirkadda Sun Petroleum ayaa toddobaadkan siyaabo kala duwan warbaahinta magaceeda uga soo muuqday. Sidaas daraaddeed, waxaa lagama maarmaan noqotay in shirkadda Sun Petroleum ay jawaab ka bixiso eedeymaha uga yimi nin maalin dhoweyd warbaahinta la hadlay oo shirkadda eedeeyey. Shirkaddu waxay ummadda u caddaynaysaa in aanay jirin hanti laga dhacay shirkaddii shidaalka ee Total oo lagu qarsaday shirkadda Sun Petroleum amaba saami lagaga noqday. Shirkaddu waxay caddaynaysaa in aanay jirin wax sadbursiya oo laga siiyey maamulka haamaha shidaalka ee Berbera, balse ay kala siman tahay shirkadihii xilligaasi gacanta ku hayay maamulka haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, iyadoo ay xusid mudan tahay in shirkadaha shidaalku ay maalgelin ballaadhan ku sameeyeen kaydka shidaalka muddadii ay gacanta ku hayeen. Shirkaddu waxay ummadda u caddaynaysaa in guud ahaan shirkadaha shidaalku ay dalka keenaan shidaal tayadiisu ay sarreyso oo waafaqsan shuruudaha dejinta shidaalka, handling agreement, islamarkaasna lagu hubiyo laabka haamaha shidaalka. Sidoo kale, shirkadda Sun Petroleum waxay caddaynaysaa in ay ka madax bannaan tahay guud ahaan siyaasadda iyo ka qayb noqoshada asxaabta qaranka. Shirkadda Sun Petroleum waxay diyaar u tahay in ay raacdo oo ay fuliso dhammaanba habraacyada xeerarka ganacsi ee Somaliland. Waxaa kaloo ay shirkadda Sun Petroleum qayb ka tahay shaqa abuurka dalka, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada. Ugu dambeyn, shirkadda Sun Petroleum waxay sharciga la tiigsan doontaa cid kasta oo ku xadgudubta sumcaddeeda ganacsi. Qoraalka ka soo baxay shirkadda Sun Petroleum waxaa ku saxeexan Ismaaciil Maxamed Xirsi, maamulaha guud ee shirkadda Sun Petroleum. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.